Waa la waayey uun, yaa yiri waa la dilay? Su-aashu waa taa. Su-aal baan idinku bilaabay, bal salaamu calaykum saaxiibayaal, ii warran, maxaa haysaan? Waa inagii gadana maanta waa kiis dambaaris, balse intaynaan horey u gelin muuqaalka, fadlan like saar. Haddii aad weli nagu soo biirin, nagu soo biir. Hal dhib baa jira, halka dhibna dhammaadka muuqaalka idinkugu sheegaya haddii aad ila sii joogtaan. Haddana aynu sheekadeenna maanta horey u galno.
Sanadu waa 98-dii, goobtuna waa dalka Suudaan. Waxaa jiray qoys ka koobnaa afar xubnood: hooyo iyo aabe iyo laba cunug ay dhaleen, waa wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la ohan jiray Yaasir, gabadhana Nimco, haddaanay Niciimo ahayn, maxaa yeelay inta badan anuu labada magac waa isku khaldaa. Marka hadday Niciimo marna Nimco iga soo yeerto, igu qaato, hal qof unbaan ka wadaa. Aabaha iyo hooyada sheekadana waxaynu ugu yeeri doonaa inta badan Abu Yaasir iyo Umu Yaasir. Reerku waxay lahaayeen ganacsi iska yar, dukaan ay wax ku gadgadan jireen. Odaygaa markii hore ka shaqayn jiray, laakiin markuu wiilkiisii soo yaro koray wuxuu bilaabay inuu kala shaqeeyo oo wuxuu kala fahmay ganacsiyada iyo siday wax u kala socdaan. Dadkii buu bartay markiiba in maasha Allah meesha laga yaqaanu noqday isagoo yaroo dhowr iyo toban jira. Markuu gaaray 20 sano ee uu dhameeyey dugsigii sare, ninka la yidhaahdo Yaasir iska carab oo inta badan waxay dhahaan dee maxad qaban, guurso. Yaasir markiibuu guursaday gabar, isagoo weli aabihii kala shaqeeya dukaanka. Gabadhiisii lama uusan soo dejin reerkiisii iyo hooyadiisi aabihiisii, guri gooni u raadiyey oo ay degeen. Waxa yar kadibba wiil baa u dhashay yaroo ay u bixiyeen Camaar. Maadaama wiilkaa yar la yidhaahdo Camaar, hooyadiina waxaynu ugu yeeri doonaa Umu Camaar, maadaama ay Camaar dhashay, oo waxaynu ka cararaynaa magacyo badan oo hebel iyo hebel maanta kuma hayn karno, idinkuna ma xifdin kartaan oo kala ilaawasaan. Marka iyaduna Umu Camaar baa ugu yeeraynaa tii dhashay Camaar. Dukaanka waxay furi jireen subaxii aroortii, waxaana furi jiray wiilka Yaasir la dhaho. Aabihiisa u imaan jiray barqadii. Abu Yaasir wuxuu la joogi jiray ilaa habeenkii, fiidkii buu soo tegi jiray. Halka saaca ugu horeysa, yacni salaada cisho intaan la gaarin, buu iska soo tegi jiray odayga. Wiilka wuxuu gaari jiray ilaa 5 saac habeenimo amaba 11-ka saac u taqaanaa. Kadib buu soo xiri jiray, isna reerkiisii buu aadi jiray. Habeen habeenada ka mid a, saacadu tahay abbaara 3 saac habeenimo meelahaas, baa waxaa la soo wacay xaaska Yaasir, Umu Camaar. Waxaa soo wacday Umu Yaasir oo tiri: "Na hooyo, miyaad aragtay ninkayga iyo wiilkayga midna?" Say tiri: "Wiilku daanu ii qabo, anuu ii imaan jiray, welina ma imaan, xilligu imaan jirin lama gaarin ee, laakiin maan arag odaygaagii Yaasir, Yaasir aabihii yacni." Waxay tiri: "Yaasirna igama qabanayo call, Abu Yaasirna igama qabanayo call. Marka hadduu yimaado Yaasir, bal ha isoo waco, sheeg." Hayay tiri. Iyadii baa Yaasir wacday, uu ka qaban waayey. Cabaar kadib Yaasir yimi gurigii, guriga xaaskiisa. "War hooyadaa waa kula raadinaysay, wac," bay tiri. Markaasuu hooyadii wacay. Hooyadii waxay tiri: "Maandhow, mawaad abaha arag?" Suu yidhi: "Aabe xilligu iga soo tegi jiro, iga soo tegay, maanu imaan?" Say tiri: "May, weli maana arag." Haa buu yidhi, "Kolley anigu wuxuu iga soo tegey 7da, yacni halka saac intaan cishaha la gaarin buu iga soo tegay, inuu cishaha idinkeeda la tukaday ahayd. Maxay tahay, aaba ma jooga, waxaa ka weydiiyey." "War ma aqaan," bay tiri, "weliba naftayga qaaday ada haddaan ku maqlaa, alxamdulillahi, labadiinaba waa idil aa. Anu hooyo waa iska mashquulsanaa," buu yidhi, "bal haddana aabaan raadinayay, anaa kusoo wacaya." Waaya, sidii bay isku afkarteen. Yaasir ma uu seexan ilaa aabihii baanu meelna ku ogeyn. Dukaankiibuu toos u yimi, agagaarkuu ka egeegay. Marka waa 5 saac habeenimo, 6 saac meelaha. Wuu soo dhaqaaqay oo uu soo qaaday dhabbadii uu aabihii qaadi jiray ee uu guriga u mari jiray. Wuxuu soo socdaba wuxuu arkay bartaasoo kale ka arkay, uga bildhaamay gaarigii aabihii oo waddada ka baxsan. Waa tega mise gaarigu waxba ma qabo, daaqaduhu waa dallaacan yihiin, saasay tahayna ma loo garaysan. Dhinacii aabihii buu soo istaagay oo "Aabo, aabo" hadduu yiri, dhowr jeer ka kiciyey, waa la hadli waayey. Wuu kiciyey aabihiis oo dhankaasoo kale u fadhiisiiyey, isagiiba isteerinkii qabtay, toos bay isbitaalka tagay. Isbitaalkii markuu aaday, wax yar kadib waxaa la yidhi: "Odaygan waa naf baxay mar hore, saacado kahor buu dhintay, maxaa yeelay wadna xanuun awgii ama wadnaha istaagay. Adiga yarkan for no reason waa siibtay, riska ugu soo dhawaa wadnaha." Marka wakaasa tacsi iyo waxaa bilaabatay tiiraanyo iyo oday maxay dhihi jireen Soomaalida, tiriig baa damay tuulada u shidnaa, waxaa tegay aan tusaale umuj waxsaas dhihi jireen, Allah u naxariistee. Waa la tacsiyeeyey, bes noloshu waa sii socotay. Marka hadda Yaasir wuxuu la noolyahay xaaskiisa iyo wiilkiisa yare Camaar la dhaho. Dhinaca kale, islaantii dhashay Yaasir iyo gabadhii la dhalatay Yaasir ee maxay ahayd, what, Nimco, gooni bay u nool yihiin. Taasna Yaasir waxay ka dhigtay in xoogaa ka welwel. Waa laba qof oo dumar, uu yidhi, keligood macquul maaha, garab bay isaga baahan yihiin, nin u baxbaxa iska rabaan, meeshu waa Suudaan. Wuu tegey hooyadii oo wuxuu yidhi: "Hooyoy, ma waad noo imaan kartaa? Gurigaan deganaya waa guri weyn, miyaad nala degi kartaa adiga gabadhaada? Ka waran?" "War may," bay tiriniyo, "miyaad waalan? Maxaa naga maqan? Waa isku filannaha, iska dhaqaaq." "May," buu yidhi, "hooyoy, waan horta kow anigu waaba idii xiisay. Waa talabaade, haddii laba qof oo dumara tihiin, balaayo dhan ba isaga nugushihiin. Haddii hadda saqdha xaaladda xumaato, qof xanuunsado, cid isaakiin baxdaa loo rabaa, la rabaa yacni. Hooy macaana, gurigaa deganahayna waa aragtay oo guri weynina mari." Waxay tiri: "May." "Waayahay, ana xaaskaya iyo wiilkayga ka kuu keenay," buu yidhi. "War may, markaan ku leeyahay maaha inaan gurigaaga diidanahay, waa inaan diidanahay gabaraan sodoh la ah inaan la noolaado, maxaa yeelay gabdhaha way yara dhibsadaan sodohdooda. Marka intaynu isdhibsan lahayn, gabadha yareed qabtid iyo wiilkaaga iska jooga meeshiina, adii duceeyey," ayuu yidhi. Laakiin kama isa dhaadhicin oo ka soo tegay. Xaaskiisi uu yimaaday. Nayaa horta wuxuu yidhi: "Mawaad hooyaday nacabta?" Su-aal xumidaa bay tiri, "Maxay ka wadaa mawaad hooyaday nacabta? See hooyadaa u nacba? Hee, waa jeceshaha dee, jacayl jacaylka la sheegi jirayna maaha, mana nacbi qoftaa sodohdaya weyse, maxaa kaa khaldan?" "Waxaan rabaa," buu yidhi, "in aad haddaadan nacbayn walba waayahay oo idan isku dhacaynin aan isku meel dejiyo. Inaanan nacbayn maaha micnaheedu inaynaan isku dhacaynin, adiga waa ku jeclaa, intaan waa isku dhacnaa. Marka ta kale, maxay tahay sababtu? Gurilaan baa haysaso, gurigooda ma joogaan?" "Hooyadii aabahay waa ka dhintay," buu yidhi, "keligeed ma joogi karta ee aynu ma booska abaad buuxinaysaa?" bay tiri. "Waad idada buday, eeg horta inaan isku afdaroonin kowdhe. Waa hooyaday iyo walaashay, adiguna xaaskaygii baa tahay, wiilkaygii baad haysaa, dhammaantiin haddana idinka mas-uula. Bes mas-uuliyaddiisaana igu weynaanin, waa in aan isku meel idinku ogaado, iscaawisaan oo dee dad meel wada degan oo family oo xidida noqotaan." Iyaduu diiday warkii oo kooban, laakiin kamuu yeelin, uu ku khasbay, maadaama uu tan khasbi kara dee xaaskiisa ay tahay. Iyadoo afka taagay Soo caraysan buu maalintii dambe soo raray iyada iyo wiilkeedii alaabteedii iyo dulkeena guriga hooyadii. War maando, maxaa kaa qaldan, bay tiri, miyaynaan ka wada hadlin waxaa? Hooyo, waynu ka wada hadalnay, laakiin she's okay, she's alright now, way ku qanacsantahay wax walba, caadi stage. Gooni bay ula baxday oo waxay tiri, war hooyow, dee fiiri, gabadhu way xanaaqsantahay, waa ujeedaa. Hooyo, way iska xalismi, buu yidhi, waxaan waa iska dumar, waa iska dudaan, hadday xalismato xataa dhibaatadu yaraan mayso, inay sii badato mooye. Maando, ma gurigeeda isaga celis? Waynu arki, buu yidhi, horta stage, bal horta aynu muddo joogno. Waayahay, bay tiri. In muddaa markii la joogay waxay ka dhex qarxday, maaha sodohdii iyo gabadhii xaaska ahayd ee waa Yaasir walaashii iyo xaaskiisii bay ka dhex qarxday. Nag labadii gabdhood bay waan isku faco, wax saas ma kala weynaa, labadii gabdhood ba Ilaahay isku taaga. Tusaale ahaan, hadday Nimco wiilka yar ee Camaar ay kor u qaado, kadibna wax yar markuu joogo inta dee wax iska qaniyaan uu ooyo, Camaar hooyadii waxay u qaadaan in gabadhan ay wiilka qandhuufatay ama ay dishay ama horumarkiisa ka xun tahay. Markaasay isku buuqi, marmarka qaar gacan bay gaadhaa buuq. Islaantii baa tiri, war cuquba Allah kugu riday, waa aniga kuu sheegay. Sida saxda cuquba Allah kugu riday may oran, laakiin waxay tiri, dee waa aniga kuu sheegay, handhow kaxee gabadhan aan kuu duceeyay, reerkeedii gee. Waan geyn, buu yiri qumayada. Maya, hadhihin, bay tiri qumay, gabadhu khalad ma laha, waxaan waa iska dumar, iyagu isma ogola, dhaaf, gee gurigeeda, tanna gurigeeda u daa, maxaa uu isku kor saaraysaa laba nambaroon islahayn? Isagoo canaantii dhabdhab u qaatay buu xaaskiisa iyo cunugiisa qaatay, meeshiisii buu geeyey. Intaa kadib wuxuu bilaabay subaxii aroortii intaanu furin meesha dukaanka ama bakhaarka inuu u yimaado hooyadii, soo salaamo, iyadoona maysa jiifi jirin sida dadka qaare, way soo kici jirtay, cibaadaysan jirtay. Marka iyadoo markaa salaadii ka baxday ama ku jirto imaan jiray, wuu salaami jiray, dhudhunka jiray, wiil yaroo baari uu ahaa. Kadibna shaqadiisii buu aadi jiray. Habeenkii intaanu soo hoyanna wuu soo mari jiray, wuu imaan jiray, waxay rabaan asagoo usoo qaaday. Dee subaxii wuu imaadaa, maxaa rabtaan buu dhahaa, waxa uu soo gadaa, habeenkii wuu keenaa, habeenkiina wuu salaami jiray, kadibna duraba wuu la tashan jiray. Markaa dee wixii dhibaato u sheegi karay, kadibna gurigiisii buu aadi jiray. Waxay xaaladdu sidii ku socotaba la noolaa, nolosha sii socotay. Xaaskii uu qabi jiray Yaasir ee dhashay Camaar, ilmo ay dhashay Camaar baa ugu dambeeyey. Wax badan buu Yaasir sugay bal inay wax kala dhasho, ciladuna dhankeed ay ahayd oo dhowr jeer bay xataa isbitaal tagtay. Ilaa maalinkii dambe Yaasir uu go'aan ku gaaray suu ilmo kale u helay inuu xaas kala guursado. Muxuu sameeyey markaa? Ma horuu ka guursaday? May, hooyadii ugala tashtay. Subax subaxyada ka mid uu soo maray, caawa hulba kaala hadli rabaa, buu yidhi. Habeenkii buu u tegey, wuxuu yidhi, hooyoy, aniga way iga soo go'day inaan qofka laabaad soo xaraysto. Maxaad ka wadaa, bay tiri quruxo. Hooyo macaan, gabar kalaan guursanayaa, buu yidhi. Oo tan kuu joogtaa ma riba, bay tiri. Maxay tahay gabar kale ka shekeynaysa? Eeg, buu yidhi, dumarnimadii isku qaadin, aniga ilmaan u baahanahay, gabadhan hal cunug un bay dhashay, marka inaan guursado weeye. Oo soo masayri mayso? Hadday masayrtana dee way iska degay. Marka dambana maandhow gabadha saas ka daa, markii horeba saansan waanay u bilowday. Isna wuxuu yidhi, iga daa hadda hooyo macaanay, inaan guursadaa rabaa, anigu waan kuu sheegayaa maahane amar kuma oran. Maya, saa kuma oran, aduu la tashtay. Waxay ka leexleexato. Markii dambe waxay tiri, wax walboo kaaga yimaado u diyaar garow, haddana iska guurso, dee Allah faxan, aanu kuma celcelin karin, ninka weyn baa tahay, hayuu yidhi. Markaa ma intuu hooyadii la tashtay buu horey ka guursaday? May, haddana xaaskiisii buu tegey oo uu yidhi, maandhay, inaan guursadaan rabaa, saas u ogow. Maadaa ku dhacay? Waan ku dhacaa, buu yidhi. Miyaad waalantaa? Waan kuu sheegayaa maahane ma guursadaa kuma oran, waan guursanaya waan ku yidhi. Aduu iskhilaafe. Subaxii haddana shaqadiisii buu iska aaday, habeenkii buu haddana soo noqday. Markaasay haddana kusoo hadal qaaday sheekadii xalay. War kaa horta baranka bay ka ahayd, bay tiri. May, buu yidhi, wallahi gabadhii baan raadinaya, haddana guursadaa rabaa. Ma anaad ifuraysaa, bay tiri, seen kuu furaa, buu yidhi. Horay isku buuqeen oo ay isla gogo'een oo ay isla baaba'een oo xaaladdu afka markay marayso xumaatay bay gacan gaadhay oo inta ul qaatay tay qaadaba jabiyey, kal iyo laab buu u tumay, waa xashay sidii burkii buu xashay. Kadibna isaga soo tegey guriga iyadoo habeen tahay saq dhexe. Subaxii markii la gaaray bay carartay ee aaday gurigii hooyadii, iyadoo isla hadduu kugu imaado guriga buud buu ku saarayaa. Maamoy, bay tiri, ma waad Yaasir aragtay? Say tiri, may, wii imaan jira xiliyadan oo kale, xalay wuu iga tegey, bay tiri, miyaan ku imaan? May, bay tiri, wuu iga tegey, maxaa ka wadaa? Fiiri, bay tiri, horta wiilkaa kugu dambeeya wax nabar igu yaalyaal waan arkaa, bay tiri, yaa saan ku yeelay. Sheekadii uga sheekaysay, waxay tiri, wiilkaagu dee hawshii markaan maxaad uma seeraysaa buu igu dilay ba dee intaan gabar kale ugu guursan. Markaa kadibna wuu soo tegay. Wallaahi, waxay tiri, wiilkayga anaa soo koriyey, inuu gabdhaha dilana kuma ogeyn, bay tiri, kowdhe kumana soo barbaarin. Hadduu tegeyna dee anuu ii imaan lahaa, iimana imaan, bal aduu weyn sugaynaa. Markay barqadii ahayd say u wada joogeen, wiilkii la waayey Yaasir ahaa bay inta tageen aadeen gurigii, gurigaana dhihin goobtii shaqada mise waa xiranta. Dadkii meesha joogay bay weydiiyeen, war ma waad aragteen qofkii meeshan ku jiray ka shaqayn jiray Yaasir? Wallahi, waxay dhaheen, asagaa noogu horfuri jiray nooguna dambeyn jiray haddii la dhaho hala rawaxo eh, laakiin maanta maba aanu furin, ma aqaan sababta. Markii bay bilaabeen inay dhabdhab u qaataan, ciidankii bay u tageen, ay dhaheen, wiilka iyagii baa la la'aya. Xaaskiisii uu tumay hadda waa la welwelsanta alla niyo wacana. Waxaa la yidhi, ka sheekeeya sheekada see wax u dhacday. Intii baa loo sheegay. Miyaad waalantihiin, baa la yidhi, horta ninku waa nin weyn oo reer leh, waana nin weyn oo ku fekeraya reer labaad. Ka waran hadduu reerka labaad mar hore yeeshay, hadda ayakii ula joogo? Waar maandheeyinow, 48 saac camal markay kasoo wareegatay kadib unbaad noo imaan kartaan, naga daaya nin hadhow sa u raaraadinayno, macquul ma noqonayso sa hadhow nin u raadinayno in la yidhahda ninkii naagtiis labaad buu la jooga. Marka markay xaaladdu serious noqoto noo imaada. Bal waayahay, baa la yidhi. Iyaday labaduba hubaan waa xaaskiisii hooyadiisba inaanu ninkan reer kale ku maqnayn, dabeecadiis waa la yaqaan, labadan beri layaab baas ka noqotee. Markuu imaan waayey ee la waayey, laga samray, 48 saac iyo ka badan ba ay kasoo wareegtay bay u tageen. Hadda waa kaasaa, bay dheheen, weli lama hayo wiilkii. Markii baa la bilaabay in la raadiyo, meel walba laga raadiyo, cid walba la waco, luuq walbaba la galo, lawaa. Ciidanku weli waxay u haystaan ninkanu dee ay ku isfahmayaan in ninkanu uu reer kale iska aaday, lagaba yaababa inuu magaalada isaga tegay oo uu bishii malabka galay isagoon cidna u sheegin. Rag waxaa la meerkooda labaad inta badan ma sheegaan. Marka markay waayeen waxay dheheen, hadda weyney maxaynu samaynaa, wiilka miyaynu dhalanaa? Weyney. Marka way iska imaan doonaa insha Allah. Imaan maayo maya, hadda hadduu nool yahayna wuu imaan, hadduu lumayna waa la heli, hadduu dhintayna meedkiisuun baa la heli ama cid sheegta un baa la arki. Waynu sugi. Kiiskii waa la xira. Waxaa kasoo wareegatay 2 bilood. Markaasay ciidankii bilaabeen inay dhabdhab u qaataan oo ay hadda rurun u raadiyaan. Labadaa bilood xaaskiisii iyo hooyadiisba waxay taagnaayeen xafiis saldhigga oo ay lahaayeen wiilka iyagii hala Raadiyo. Markii bay bilaabeen inay rurun u raadiyaan. Tallaabadii ugu horreysay ay ciidanku qaadeenna waxay ahayd inay hadda mar labaad waraystaan dadkoo dhan, ayna dhabdhab u dhegaystaan wax la sheegayay, qortaanna kana dhex raadiyaan wax keeni kara in wiilkaa la helo mar labaad. Tallaabadii ugu horreysay ee ay ciidanku qaadaanna waxay ahayd inay waraystaan. Dhammaantiin dembi baarayaal baatiin, waa fahmi kartaan. Intiina dembi baaraha way taqaanaa, marka la rabo cid in la waraysto, cidda ninkan ugu dhow baa la waraysanaya. Hooyadii baa loo tegay oo la yidhi, "Bal war." Se tiri, "Khayr, ma waad soo hesheen ciddii wiilkayga dishay?" "Sug, sug," baa la yidhi. "Yaa yidhi waa la dilay? Annagu wiilka waa la'an. Yaa ku yidhi eedda waa la dilay? Afka iga soo xaday," bay tiri, "ha ii qabanina." "May," bay dheheen, "waa lagu qabanaya. Yaa ku yidhi waa la dilay?" "Waryaa," bay tiri, "in la dilaan u niyeystay, iga daaya ciyaarta. Su-aalahan ku weydiinanaa," baa la yidhi, "si sax nooga jawaab, haddii kale kii runtay beenta sheegi jiraa isla aadaya." Waayahay bay. Waxaa la weydiiyey, ma sidee xiriirkiinu ahaa adiga wiilkiina maalmihii lasoo dhaafay kahor intaan la waayey? Waxay tiri, wuu wacnaa, dhagdhag buu ahaa. Ku noqaal iyo run sheeg, hawl kale aanu ognahay. Haabay tiri, saasoo dhan uma uusan wacnayn, waynu iskhilaafnay maadaama uu gabadhiisii ama xaaskiisii uu noo keenay, anna aan ka diiday, haddana uu yiri waa la guursanaya, haddana aan ka diiday. Sawdiga ogolaaday baa la yidhi markii dambe sida lagaa qoray. Haabay tiri, markii dambe dee ogolaanshihii saxda ah ma ahayne, waxaa rabtidba fal baan. Haa baa la yidhi, ka waran habeenkii ugu dambeysay ee la waayey kuma uusan imaan baa la yidhi. Haabay tiri, imuusan imaan. Horey umaada sheegin baa la yidhi intaa xaaskaagu waxay sheegtay xilliguu kusoo mari jiray inuu iyada la joogay, marka maxaad u caddayn weydataa? Say tiri, war qof weyn baa, hadduu 1000 habeen ii imaaday hal habeen uu ii gembiyey, xasuusan kari maayo, iga daaya. Haa baa la yidhi, okay, adiga xiriirkii idinka dhexeeyey aragnay, xiriirkii ka dhexeeyey xaaskiisa asaga iga war. Waxay tiri, horta dee xaaskiisu xaasaska kale adduunka saaran kama wanaagsana kamana xuma. Markii ugu dambeysay anuu khilaaf dhexdooda kuma ogeyn, kuuna amaani maayo waa qof balaayaa dhihi maayo, kuuna caayi maayo waa qof quruna dhihi maayo, qof normal wanaagsan bay ahayd. Haddii Alla ku idmahay markii ugu dambeysayna wuxuu lahaa maadaama hal cunug ka badan dhali weyday inaan la guursadaa rabaa, iyadana waan ogahay inaysan middaas soo dhaweyneyn, marka inay iskhilaafeen baa rajaynaya. Rajaynaysaa? Say tiri, may filaya, yacni saasaan u malaynaya. Haa bay dheheen ciidanku, haye, ma way maseerkaas iyo khilaafkaasu gaarsiin karaan inay wiilka meel kusoo ogaadaan saa hore u sheegtayba? Seen hore u sheegay bay tiri, yacni dil baad saadaalis? Ma saadaalin, afka iga xaday maandho, waxaa ha ii qaban, qof weyn baan ahay. Haye baa la yidhi, adigu hadda ma intaasaad ogtahay? Tiri, intaas oga. Ma kula tahay inay xaaskiisu dishay? May, ilama umana eka, macquulna maba ahan bade, see macnaa saas oo dhan anaga kumaana weydiin baa la yidhi. Ma kula tahay inay dishay? Ha ama may? May. Wasalaamu calaykum, khayr badan. Way kasoo tageen, waxay u yimaadeen xaaskiisii. Waran baa la yidhi, duqda maxaad haysaa? Khayr iyo nabad. Wiilkii waxaynu uga shakisannahay in la dilay. See tiri, subxaan Allah, yaa dilay? Waxaynu uga shakisannahay hooyadii. Allah bay tiri, mila aragteen? Haa baa la yidhi, sig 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 sig, adaxtaa ma ka shakisanta? See tiri, haa. Haa baa la yidhi, hadda adiganu kaa shakisannahay marka, maxaa yeele waxa u egtahay qof dembiga iska rogi rabo, qof kale u geen raba. Yaa yiri bay tiri, yaan ka shakisanaanu mana aniga shakiyey? Ha inkirin, soo fadhiiso. Ka waran xiriirkiini maalmihii ugu dambeysay intaan la waayin? Ma wacnayn bay tiri, waaba sababtuu ii garaacay, buudkii saaray. Ah, miyuu ku garaac? Miyaadan u jeedin bay tiri jirkayga wax nabara ku yaala? Nabarada su'aal marka, haye, ma waydan weli iskhilaafin intaas sana isqabteen oo wiil 13 jir idin joogay ileen 13-kaa sana ismayna khilaafin hal marna? Waa iskhilaafna. Maxay tahay marka sababtu intaas jeer kuu dili waayay, laakiin hadda uu kuu dilay? Naagta labaad baan u diiday bay tiri. Haa, wuu guursaday, umaada diidin? Maba uusa guursan bay tiri. Hadda iga dhaadhicin waa intaas buu yidhi baarihii dambaaraha Cabdiraxmaan baynu la baxaynaa. Cabdiraxmaan managerka wuxuu yidhi, waa ka noqday dambaarihii, wuxuu yidhi, waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid 13 sano ka badan baa isqabnay, intaas jeer baa isku dhacnay, weli imuusa garaacin hal mar oo hadal aan u diiday inuu isku qabanay buu ii garaaca oo iga tegay. Haabay tiri. Waayahay baa layidhi, qof kaa qaatay baynu iska dhigana, laakiin kaamaana qaadan warkaa kowdhe. Su-aasha xigta waxay tahay, haye, markuu baxay miyuu lugayey mise gaarigu qaatay? See tiri, gaarigu qaatay, oo gaariga xataa markii dambe waxaynu ka helnay dukaanka agtiisa. Haa, gaarigu qaatay, dukaanka agtiisa buu geeyey. Haa bay dhahay, ilaa haddana wuu yaalaa. Haa, horta dembi baara Cabdiraxmaan managerka arrinta aad iyo aad buu uga xubaaday. Waay aan gaariga meesha looga qaadin buu yidhi. Saa loo qaaday friis lama haya. Hadduu dembi baara Cabdiraxmaan niyadiisa saas u eegay, reer Commentland iyo daawadayaashiisana ay la eegeen, waxay dhaheen macquul maaha intuu gaarigaas keeno dukaanka agtiisa inuu isaga tago, macquul maaha haddaanu dukaanka aaga ka dhoweyn. Marka waa in furaha la raadiyo. Meelaha ugu horreysaynu ka raadinayna waa guriga xaaskiisa iyo guriga hooyadiis. Laakiin asxaabta i daawatay dembaarayaasha way iga caqli badiyeen oo waxay dhaheen maya, xaggaa lagama raadinaya, waxaa laga raadinaya guriga xaaskiisa, ayadaan ka shakisan. Way ka raadiyeen, ugu dambeynna waxay ka heleen furihii gaariga. Waxaa la yidhi, salaamu calaykum, haddaba soo dhowow marwo. Cabdiraxmaan managerka dhahaya, waxaa tiri ninkaygu i tumay, kadibna furihii buu qaatay, gaariguu la tegey, dib dambe looma arag. Ha, sidee haddaba waayahay ku imaadeen furaha gurigaaga? Macnaha ma aqaan wallahi, cirku ka soo dhaca. Ha, barta Cabdiraxmaan managerka iyo asxaabtiisa waxay ka ogaadeen team managerka inay wax jiraan, inay wax khaldan yihiin. Haddaynu nahay team managerka, qoftaas waa nagu adkaysay, way qiran weyday, inkastay wax walbaba caadi u muuqdaan. Kumana khasbi karna annagoo wadana caddayn toosa mooye, laakiin waynu ka caqli badannahay dhammaanteen, waynu ugu boodnay taa. Waxaynu niri, warnasi wiil baa idiin jooga guriga 13 jir, sheekaduna 2 bilood ka hor bay dhacday, weliba 13 jir. Haye, haa bay tiri, miyuu joogay baa la yidhi guriga wiilkaanu? See tiri, haa, wuu jiif. Ma hubtaa? Haa, wuu jiif. Markaad isdilayseen waxaasoo buuqiyo waxaasoo nabraa kugu dhacayeen, miyaanu kicin? May. Run sheeg hadda, macquul maaha wiil 13 jira qol idinku dhagan jiifa saas laguu dilay, ma qaylin iyo waan qayliyey muu soo kicin iyo waxaa macquul maaha. Markaasay haddana isbedeshay, tiri, aa niyow niyow, may may, waxaan u malaynayaa inuusa jooginoo uu guriga habeertii jiray habeenkaa. Haa baa la yidhi, ha sax, bartaada noo joog. Daf baynu niri aniga iyo tiimkayga, team managerka wadadaan barayaasha ahaa. Iskuulkii baynu tagnay innagoo ka cabsanayna hadduu wiilku guriga yimaado inay wax ku akhrisay tirahdo warsaas. Markaynu iskuulka ugu tagnay, bartaanoo kale aynu soo fadhiisiinay, dhinac iyo shaax iyo waxbaynu siinay iyo buskud iyo madaxaynu salaaxnay. Waxaynu niri, maandhow, abaa gormay kugu dambeysay? Suu yidhi, maalintii la waaya ugu dambeysay. Ma waad guriga joogtay? Galabtii iyo casarkii gurigaan joogay, laakiin habeenkii markii uu soo
Dhawaaday baa waxaa la yidhi, "Ora habayartaa u tag." Habayartii baa u tegay. Habayartii inay wax sii ogeed camal waxay tiri, "Haa, soo dhowo, maanta dhan ba ku sugayna, haddaynu cashay rabnaa, soo fadhiiso." Haa baa, aad aad baa umahadsan tahay. Daf habayartii baa la raadiyey la dhalatay xaaska wiilkii dhintay. Markaynu habayartii raadinay, habayartii baa niri, "Soo fadhiiso haba macaan, maxaa haysaa horta? Waa shidanta moogta." Tiri, "Haa haba, iga daa cayaartii managerka, cayaarta iga daay, hays walaaqina, caadi iska dhig." Baynu niri, day su'aal baynu ku weydiinaynaa, sidee buu wiilkan gurigaagu yimi? Dee lugihiisu ku yimi bay nagu tiri. Maya, noo sharax. Okay bay tiri, adii sharax, ciidan baa tiri, kuma ciyaari kara, waa cunaysaan haddii kale cunaysaan. Waxaan ka wadaa yani waa i gowracaysaan, i qalays maaha, si kale maaha. Ooy. Waxay habayartii inoo sheegtay in ay soo wacday gabadha walaasheeda, kadibna ay ku tiri, "Hoogto, ninkii i qabay baa naag kale wax dadamacay kow, ninka inaan casuumoon raali geliyoon baashaalsiiyaan rabaa, inuu wiilka yarka iga qasana ma raba, casuumaad baa u sameyn rabaa kowdhiya casho waali ah. Marka walaalay macaanidi, maxayn walaala kanahay haddaadan wiilka yarka hal habeen iga hayn karin?" Marka intaa igu tiri, anna waan dhalaalay oo na wiilka soo dhiibaan. Wiilka habeenkii saasuu igu yimaaday. Marka waa kaasa markaa dhaba intaasun baad ogtahay. Haa, okay baa layidhi. Weli bartaa waxaa ku jira, maxay tiri, waa casuumaynaa wiilka soo family kama mid ah, in familka laga mid ahay siyuu ahaa. Dee wuxuu waa dad lamaan lamaanu weligood bi lamaan ahaayeen baa layidhi. Maaha, meesha wax kale ku jira. Tan kale, hadday tiri waan casuumaya iyo jacayl baan tusayaa, maxay haddana noo leedahay isla iyadu in ay maxay noogu sheegaysaa, yacni in ay tiri wariyaa naagama guursanaysid? Buuqa ayadaaba bilowday be ah, macquul maaniyo. Anagoo team managerka waynu shakinay. Aniga marka waan tegey, waxaan bilaabay in aan gaarigii geeyo meelaha lagu baaro gaariga, faraha waxaa looga baaro, halka team managerka yacni idinkana aad u tagteen gabadhii si aad u waraysataan mar kale oo u dhahdaan, qoftan waxaas sheegtay, maxaa ka jira? Aniga marka gaariga maadaama aan ku maqnaa, waxaan soo arkay gaarigu in farihii ugu dambeeyey uguna badan ay yihiin farihii gabadhan ay aanu ahayn ninkaba. Taasay micnaheedu tahay qofkii ugu dambeeyey gaariga wata waa iyada, ninka maaha. Anoo ordayaan idiin imaaday idinkiiyo qoftii qol ku hayo wari raba gebigeeda. Haa baa iri, suga suga, tiimkayga anaa war idii haya, qoftaan gaariga iyadaa waday. Say tiri, ha, anaa wadi jiray, laakiin habeenkaa ma wadin. May, adaa waday, meesha way ka cadda. Adigu cadaymihii markaanu soo hordhignay way naga diiday. Aniga waxaa idhi, way cadaymo kalenu raadinina, laakiin idinka waa iga diideen. Waxaa tiri qoftaan hala cakis, waa la qabta qoftaan, masaaj baa loo soo sameeyey, yacni waa lasoo cakisay xoogaa, qaab sharci daraa, buud baa lasoo saaray. Markaad buud soo saarteen bay qiratay. See bay wax u qiratay marka? Haddaba siday wax u qiratay waa sida tan soo socotay, bal dhegeyna si fiican ii siiya. Waxay tiri, horta ninku markuu yidhaahday gabar kale aan guursanayaa waan wareera. Hadla wareertay markaa aan soo dhexgelina waan wareera. Haye, markaan wareeray kadib wareerkaygii waxaan la qaybsadaan waayey. Waxaan wacay hooyaday oon u sheegay. Hooyaday intaan masayray in ka badan bay masayrtay, inta daf soo tiri gurigayba igu imaatay. Ayaahi waaxay, ma bilaa dhiig baa taa, ma baranbaraa taa, maxaa tiri? Waxaan yidhi, hooyoy dee wixii baan u sheegay. Dhiig malihid bay tiri. Dhiig malihid maxay ka wadaa? Haddaa macaanaa kugu jira, macaan maxay islaanta ka wada? Waxay tiri, soo dhawaada. Islaanta hooyadaysaan moodaysaan ma guriga markay igu timaada waxay tiri, laba mid ama saddex mid, ninkaasu waa ku qabayaa isagoo naag kale keenin, naagtaa kale uu iska ilaaway oo xaalna uu ka bixin. Wuxuu yidhi ama wuu tegi, wuu tegi, xaguu qaban markaa aakhiro. Haye, waxay tiri maamada horta waa ii timaaday, waxay tiri, gabadhaydii dhiig isku yeel, yaan lagula guursan, waxaasaa ogolaan, ha aqbali, naag qurux badan baa tahay, qalanjaa tahay, qoordheer baa tahay, fatakuus baa tahay, wax walbaa tahay. Intaa kadib waxay tiri, wiilka yareed dhashay horta u dirtii kaleen dhalay, walaashaa u dir, habyartii. Waxay leedahay, intaa kadib aniga iyo hooyaday waxaynu galnay jikada si aynu u diyaarino cunadii ugu macaaneed ee aynu abid wada diyaarinay aniga iyo jikadii baynu saacada ku jirnay ilaa galabtii oo dhan, cashada adduunkaynu samaynay. Markuu yimaaday baan idhi, soo dhowow xaaji, suu soo gala. Hooyadaa maxay ka dhex qabanaysaa aqalka yaga? Horisteji, cunaday nala karinaysay, casuumaaddaa kaaga dartamiya, waxayna casuumaad ka weyn wax kale ii sheegay. Maybay tiri, xaaji, ora horta bal soo qubayso. Haye, kuwaanu cunadii bay soo diyaariyeen, bartaan oo kale barxaddii soo dhigeen. Odaygii gurigu gala Yaasir ahaa, baadka waxaa la yidhaahdee ee suuliyaasha qaar maaqaan Soomaaliya dadka badankood inay isticmaalaan, annagu shaawarkiinu hoos istaagnaa ama caagad baynu kor isaga keennay. Baadkan yare saas loo dhex galay, gebigiisaba la dhex seexdo sameynaa arkeen wada xoorta oo ay usii diyaarisay buu dhex galay. War wuxuu baarisanaa buu yidhi kaas subxaan markaasay isagoo qubaysanaya usoo gashay. Nacab buu yidhi, maxaa khaldan? Ma fanaanadaasaad qarinaysaa bay tiraan maalin kasta ark. Warday, waxaan ku weydiinayaa, miyaad ka noqotay hadalkii ahaa xaas kalaan guursanaya? Waa ka helay biyo casuumaadaada, adigana waa kaa helay, laakiin taasu igama dhigaysa yacni inaan joojiyo. Uma guursanayo jacayl iyo naag kale, waxaa maa ilmahan rabaa anugu, marka kama noqonayo go'aanka. Dhag, islaantii baa hal mar soo gashay baa ibi iyaa sodohday. Markaasay bahal fiilaatiisa ugu dhiibtay. Hal mar baa biyihii fiile loo dhexgeliyey koronto. Odaygan waa gariiray, wuxuu gariirayba waa ku dhex dhintay meeshii. Marka fiilay soo qaateen qaybsada waxaa la yidhaahdo baraysada afkiisa new islaanta mucjisay ahayd. Barays waxay jartay fiilada afkeeda hore, inta fiiqeed bay gabadh usoo dhiibtay, intii dambena waxay gelisay baraysada ama meeshan jaajarada la gashtay lagu dabaysto oo ay kusoo daartay. Iska ilaali bay tiri. Haye, ma waad hadalkii ka noqotay? May, iska qabo biyaha. Dhac, odaygii koronta lagu dilay isagoo korkiisa hal xagtina la gaarsiin. Markay arkeen inuu dhintay bay ka damiyeen, ay hubiyeen inay nafi ku jirto. Markay arkeen inaysan ku jirin baa inta soo fadhiisteen cunadii wah iyo wah ka dhigeen, baabah waa laayeen, calooshay buuxsadeen, caac bay dheheen, annagu noola imaanaya xaas labaad iyo afaaraha sinjiyadaada seen dhahaa. Intaa kadib waxay sameeyeen inta soo qabteen oo ay gaarigii soo saareen bay tageen islaantii sodohdiis ahayd bay gurigiisa aadeen, beer yar ku taallay bay qodeen agteeda, waa ku aaseen gebigiisiiba, laguma tukan, lamana xasuusan, lamana xusin. Dus waa soo tageen. Guriga markay yimaadeen bay tala ku caddaatay. Iyahoy dhiiqdaadana geliya hadhow seen wax yeeli. Haabay tiri, dhegeysa marka gabadheedii caqliga badneeday, ninku horta saacan laga bilaabo wuu ku garaacay, kadibna wuu iska tegay intuu gaarigiisa qaatay. Haye, markaa dee taago yaa taago ulba inta soo qabatay kale laabii tuntay. Anna waan adkeysanaya maadaama aanu dee choice kale aynaan haysan. Say tahay markii la ii tumay baan gaarigii soo qaaday, waxaan keenay dukaanka agtiisii. Kadibna dee maadaama aan la qabsaday inta badan inta gaariga xiray inaan la soo tago furaha, waa isku soo ilaawo. Furihii baan la soo tegay, gurigii baan keenay aniga hooyo. Kadibna waynu lugeynay, gurigeedii baynu aadnay. Salaadii subax markay ahayd baan tii walaashay ahayd wacay, gurigeedii baa ugu tegey, wiilkii yareed baan kasoo qaatay, gurigii baan keenay. Kii yaraa dugsiga isku diyaari baa markuu dugsiga aadayna toos baa waxaan ugu imi hooyaday, aan dhehe wiilka hooyadii oon iri wiilkaagu wuu idila xalay. Iyaduna sidii bay wiilka igula raadisay. Intaas la raadinayay waxbaan ka raadinayay wiilka, waan jeclaa, waad jecleed, waadna dishay. Ma dilin bay tiri, hooyadii baa dishay. Islaanta mucjisada baa la horta hala soo qabto. Duqdii baa lasoo qabtay. Eeyaa hebel yiri, waa kuu fadhidaa baashuye.
Taasu awalba kuma kalso miyay i fashisha ku fashishay bala ku khashiftay bay tiri, inkaari kugu dhacday. Iyadiina wixii la juqjuqeeyo oo la kilkileeyay, markii dambe iska qiratay warkii. Maxkamadda lasoo istaajiyey. Waxaa la yidhi, yaa dilay wiilka? Marka tanaa dishay iyo tanaa dishay, hooyaday baa dishay, gabadhaa dishay, sida loogu hayay. Waxaa la yidhi, say wax u dhacay nooga sheekeeya. Markaasay bilaabeen war kala gedisan inay sheegaan oo aan sidii hore ahayn. Buuq ma jiraa la yidhi, istajiya, wixii horaa duuban oo saa loo soo hordhigay hal mar dad. Markaasaa la yidhi, labadiinuba waad xukumantihiin, ha waad wada disheen, si waadna wada aasteen, caadi ma tihiin. Waa la qabtay labadoodii, dil toogashaa lagu xukumay, laguna fulay muddo kadib. Odaygiina meeshiisii baa loogu tegay oo laga soo qufay. Waxaa lasoo helay waxyaabaha ugu qosolka badan, qosol ma, astaqfirullah, waxyaabaha ugu cajiibsan, waxyaabaha ugu cajiib, waa hadalkan igu dhigdhigaya, waxyaabaha ugu cajiibsan ee sheekada laga soo dhaxlay waxaa ka mid ahaa in ninkii labadii bilood aasnaa laga soo bixiyay meesha asoo tabtiisiiya nadiif aan waxba ku dhicin. Korontadii lagu dilay baa ugu dambeysay, korkiisa xagtii ciiddu xataa may taaban, taabatay laakiin may cunin baan ka wadaa. Eelujannaha mooj waa la aasay, mar labaad baa lagu tukaday. Islaanta iska qanacday, markii hore laga shakisanaa lagamana shakin, idinkaa ka shakiyay uun. Kiiskaasna aniga iyo team managerka sidaas baynu kusoo gebagabeynay. Ha, aniga iyo tiimkayga daawadii wada dembaarayaasha saasaynu kusoo gebagabeynay, gebigiisaba waynu xalinay. Hal dhibaataa jirta marka, dhibaatadan sheekada bilowgeeda idinkugu sheegayaa jirta. Walaalayaalow, ciwaankan saa u sameeyey in yar maku samaysnaa, ciladii qabsatay ilaa hadda way haysataa. Siday u muuqatana ma aha mid sii jiri doona. Hadduu sii jirana ciladahan iga dhammaan maayaan. Kow dhah, laba mid unbay noqon: inaynu kala nasannoon iska daaya wax la yidhahda YouTube, iyo in aan ciwaan kala furtoon kaas u wareego, kanna ha inoo sii jire ee sheekooyinku isaga jiraan. Idinka lifi maayo, idin dhihi maayo ciwaan kalaan furtay aada, ilaa idinku ay dhahdaan. Commentiga igu soo qora, ma waynu kala nasanaa mise YouTube kala inoo furaayo? Labada muuqaalba aan dhehe, labada YouTube muuqaalada waa idiin soo dhigaa. Kan hadda hadduu cilad baxana oo cilada ay ka baxdo oo caadi uu noqdana, waynu ku wadaynaa labada YouTube, laba sheekooyin baa soo kala dhigaya. Lagana yaabay marmarka qaar inaan maalin kastaba aan midkiiba hal muuqaal soo dhigo. Two video, two channel, yaa isku heli kara mawaalintiin? Waa hadday macquul noqoto. Fikradiina commentiga igula wadaaga. Haddii aad weli muuqaalka like saaran, fadlan sar. Haddii aadan nagu soo biiro, waan jeclaan lahayd inaad nagu soo biirtid, nagu soo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.